Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu gaaray magaalada Garowe tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Wariyaha Somali Channel Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Maxamed Cabaas Cumar, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga Puntland, ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Garowe waxaa si weyn ugu soo dhaweeyay qaar kamid a jaaliyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen dadka usoo banaanbaxay soo dhaweyntiisa, waxa uu mid mid u gacan qaaday dadkaasi. Intaasi kadibna waxa uu gudaha garoonka kula hadlay warbaahinta, isagoo ka mahad celiyey sida loo soo dhaweeyey kadib 24 sano oo uu ku maqnaa dalka dibadiisa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo ka kooban 18 gobol in magaalada Garowe iyo airportkan aadka u wanaagsan iyo dadkan akhyaartu ay noqdaan meeshii u horraysay oo dalka hooyo igu soo dhowaysay 24 sano kadib. Aniga oo dhowaan la ii magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xidhiirka caalamiga ah ee dowladda Puntland. Run ahaantii anugu waddanka waxaan ka maqnaa 24 sano iyo qaaradda Afrika guud ahaan. Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkan igu sugaayey, oon dhihi karo muddo ka badan bil iyo bar sidii la ii magacaabay, habeen iyo maalinba telefoonka kamay baxaynin intii aan Melbourne joogay. Si gooni ayaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa.
Sidoo kale wasiiru dowlaha madaxtooyadu waxa uu ka hadlay waxa uu ka bedeli karo xiriirka ay Puntland la leedahay beesha caalamka iyo dowladaha deriska la ah, oo uu sheegay inuu wax ka bedeli doono, gaar ahaana kan Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad ugu dadaali inta aan xilka hayno in aan ka shaqeeyo sidii aan u xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya dowladda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jubbaland, dowladda Kenya oo North Eastern. Xagga regional level waxaan aad ugu dadaali in aan xoojiyo xidhiirka ay la leedahay Puntland dowladaha Carabta. Aniga oo ku hadla afka Carabiga waxna ku bartay, hadda intii aanan ka iman Australia waxaan ka qayb galay sanad guuradii 53aad ee Kuwait. Aniga oo wata magaca wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xidhiirka caalamiga Puntland ayaan ka qayb galay. Dhammaan waxaan halkaa kula soo kulmay sufaradii duwalil Carabiya ee Australia fadhiyey, gaar ahaan dowladda Qatar, dowladda Imaaraadka iyo si gooniya dowladda Cumaan. Waxaan dowladaha xoogga u saaray waxay ahayd waa dowlado deris la'ah dowlad goboleedka Puntland. Marka insha Allahu tacaala taana waan xoojin doonaa. Tan kale beesha caalamka iyo UN-ta iyo European Unionka hadda shaqadii la ii doortay weeye. Idinkana waxaan idinka sugaynaa wada shaqayn wacan iyo in Ilaahay hawshaa noo fudaydiyo. Puntlandna waxaan idiin sheegayaa in doorasho xalaal ihi ay ka dhacday iyada oo aanay taangiye AMISOM joogin.
Imaanshiyaha wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, oo ah markii ugu horeysay oo uu dalka yimaado tan iyo markii loo magacaabay xilkaasi, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maanta uu kusoo gabagaboobay magaalada Garowe shirkii ay xukuumadda Puntland kaga tashanaysay sida loo wajihi karo waxqabadka sanadka ugu horeeya. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.